Mudane madaxweyne, mas-uuliyiinta iyo madaxda munaasabaddan ka soo qayb galay, sida ciwaankeedaba horena loogu sheegay, waa tiknolojiyadda iyo la jaanqaadka dunida. Aayadaha Qur-aanka ee aan akhriyey, aayadda labaad: "Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiica minhu, ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun." Adduunyadan oo dhaniba waxay ku kala socotaa sakhiraadda Ilaahay bay ku kala socotaa. Wax kasta oo bini aadamku uu gaadhay waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sakhiray. Waxaa laga yaabaa bini aadamku inay la yaaban yihiin oo maskaxdoodu ay qaadi kari la'dahay teknolojiyaddu halka maanta ay marayso. Kombyuutarkaas waa la dhaafay, AI baa la marayaa. Yaa sameeyey? Waxaa sameeyey bini aadamkaa sameeyey. Bini aadamkana Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila." Cilmiga in yar baa laydinka siiyey. Qaliilkii yaraaya Ilaahay uu bixiyey ayaa halkaa maraya. Kombyuutar iyo AI iyo diyaarada in la kiciyo iyo dayax gacmeedda iyo waxa weeye maraakiibta badda dhex mushaaxaya iyo intii yaraydee Ilaahay uu ina siiyey ee qaliilka ahayd ayaa halkaas inala maraysa. Marka waxaad ogaanaysaa adduunkan oo dhan bimaa fiihi min technolojiya, waxa adduunkan yaallo oo dhani oo waxoogaa yaroo masaariifoo Ilaahay ugu talagalay addoonkiisaa u tukanaya ee jabhaddiisa dhulka dhigaya, in yaroo masaariifoo ugu talagalay intuu nool yahay inuu masaariifsado weeye. Adduunka oo dhaniba wax qiimaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa kama laha. Marka waxaan ku soo koobayaa, maadaama adduunkaas iyo teknolojiyadda iyo qiimaha weyn waxaa innaga inala weyni, wax yaroo adiga laguu sakhiro, lagugu talagalay inaad u kaalmaysato Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa, maadaama ay tahay, mar walba waa inaad aqoonsanaataa Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa iyo daacadiisa waa inaad ku xidhnaataa. Nin baa waxaa lagu yidhi: "Maxaad Ilaahay ku garanaysaa? Ilaahay maxaad ku garanaysaa? Bal wax sheeg," ayaa lagu yidhi. Markaa wuxuu daliishaday alaayaat alkowniya. Aayaduhu waa laba: aayaat alqur'aaniya wa aayaat alkowniya. Aayado Qur-aanka oo kitaabka Qur-aankaa ku yaalla iyo aayaad kowniga ah oo dunidan universalka Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa iyo cadamadiisa iyo weynidiisa Ilahay waad u daliishan kartaa. War Ilaahay maxaad ku garanaysaa baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: "Albacaratu tadullu cala albaciir, waalaharu yadullu cala almasiir, waasamaau daatu alabraaj, walbaxru daatu alamwaaj, waalardu daatu alfijaaj, alaa yadullu dalika cala alsaanici alkhabiir?" Ilaahay waxaan ku garanayaa buu yidhi, anigu ninkaas aayad Qur-aana ma akhriyin, waxaan ku garanayaa buu yidhi saaladu. Markaad saalo aragto waxaad garanaysaa neefkii dhigay ama xayawaankii saaladan lahaa. Manaad arag xayawaanka, laakiin waxaad odhanaysaa halkan waxaa maray awr baa maray. Waalaharu yadullu cala almasiir. Raad markaad aragtana waxaad leedahay halkan waraabaa maray, halkan mas baa maray, halkan waxbaa maray, haddana maad arag. Wasamaau daatu labraaj, samadaa weyne iska gabran ee waxa weye xidigaha iyo quruxdaa leh ee aan tiirka qura lahayn ee aan haddana soo dhacayn. Waalardu daatu lfijaaj, wadada waddooyinkaa faraha badan ee isdhaafaya dunida dhulka. Walbaxru daatu lamwaaj, baddaa hamlehe intay waxa weeye saad isu leedahay waa taa mawjadii Berbere gashay ayuunbay halkaa stop la odhanayaa, istaag baa lagu odhanayaa. Amar Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ku istaagaysaayo aanay magaaladaas aanay ku qarqinaynoo dee aanay ku gelaynin. Walbaxru daatu lamwaaj, alaa yadullu dalika kulluhu cala alsaanici alkhabiir? War waxaasoo dhani miyaanay ku tusaynin adduunyadan dee cidda ka dambaysa ee abuurtay ee kala maamulaysa ee kala daberaysa miyaanay daliil u ahayn? Markaa dee wuxuu ku qanciyey daliil caqli ah, daliil kowni ah, daliil falsafad ah ayuu ku qanciyey. Marka hadalkayga waxaan kaga baxayaa, Ilaahay dalka ha inoo barakeeyo, dhallinyaradeenna caqligooda Allah ha inoo barakeeyo. Waxaan hubaa dhallinyaradeenna haddii waxyaabahan kale ee iska qashinka ah ee dhallinyarada la maqashiinaya mar walba laga ilaaliyo oo maskaxdooda si saxa ay ugu fikiraan, dhallinyaradeennu inay yihiin dad cabqariyiin ah oo maskax weyn iyo faham weyn leh inay yihiin baan hubaa.
Saa daraaddeed oo samayn kara ama la jaan qaadi kara waxa weeye dunida casriga ah. Marka waxaan idinku dhiiri gelinayaa Ilaahayna la kaashada, aqoonta technologygana insha Allahu tacaala. Dee dhallinyaroy, dunida haynaga reebina, dee dunida haynaga reebina. Madaxweynaheennuna wuu ku mahadsan yahay maanta haddii uu dhiiri geliyey dhallinyaradii iyo biladda madaxweynaha ee teknolojiyadda maanta maaragta uu soo ikhtiraacay, iyaduna dee waa dhiirigelin weyn weeyaan. Allah idin barakeeyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.